Ugu horreyn, halkan waxaan salaan kaliya laaba uga soo gudbinayaa, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Saraar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, ee ay ka mid yihiin golaha wasiirada, xildhibaanada, cuqaasha, waxgaradka, jananada ciidamada, saraakiisha, haweenka iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee gobolka Saraar dhammaantood ay ugu soo dhoweeyeen gobolka Saraar, haddii ay noqon lahayd degmada Wadaamago iyo haddii ay noqon lahayd caasimadda oo ah caasimaddii gobolka Saraar ee Caynabo. Dhammaan bulshada Saraar waxaan salaan kaliya laaba uga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Saraar, ku soo dhowow, ku soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan, laab furan ayaanu leenahay, madaxweyne. Intaa kadib, waxaan kaloo iyagana halkan mahad gaara uga celinayaa xafladdan qiimaha badan leh ee runtii baankan labada dabaqa ee runtii loogu talagalay in laga yagleelay gobolka Saraar, degmadiisa Caynabo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka, agaasimaha iyo dhammaan laamaha shaqaalaha ee runtii saraakiisha baanka ee runtii sida muggale iyo hawsha leh intii uu baanku socday uga qayb qaadanayay in la qurxiyo, quruxdana lagu soo gaarsiiyo. Aad iyo aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyagana howlwadeennadii 2 habeen gudahood ku sameeyey quruxdan iyo wanaaggan ee aan seexan, ee ugu horreeyey Jamaal, brotocoolka ninka ahaa iyo logisticada ahaa, iyo tiimkii watay oo runtii guddoomiyaha iyo agaasimaha guudna ay ku barbartaagnaayeen. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Kolley khudbadaha iyagu annaga waa dambeeyaa, xadhigka jaro kalea na sugaya, kormeer baa na sugaya, hadalkayaga iyo hawsheeda dambe dib baan u dhiganaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu sii wadno oo ka sii anba qaadno in la siiyo dadkii kale munaasibaddan iyaguna ka hadli lahaa. Soo dhowaada baanu leeyahay dhammaantiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.